Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ka bilaabay olole lagu banaynayo wadooyinka iyo jidadka dhex mara magaaladaasi. Ololahan ayaa waxaa horkacayay maariye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Balidhiig, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Maariye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafe Faarax Qalab, oo la hadlayay dadka deegaanka Balidhiig, ayaa sheegay inay maanta degmada u yimaadeen inay wax ka qabtaan baahiyaha asaasiga ee bulshada.
Garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka bilowday degmada Balidhiig sarfeeyo gudaha ah oo magaalooyinka lagu magaaleynayo ama lagu qurxinayo. Anagoo cagafyaanu ayaanu ku taageernay, shidaal baanu ku taageernay. Halkan waxaa arrintaas berber taagan oo nala qabtay Wasiir Cabdilaahi Maareeye Cismaan. Waxaanu qabanay 5 ilaa 10 wadoo dhudhow ayaa hay-adda waddooyinku halkan ay ka qabatay, oo ay ka mid tahay waddada 200 ima 150 kilomitiraan ka yarayn oo sarfayga laga saaray, dhargoyntiina laga saaray, oo ka bilaabanta ilaa iyo waxa weeyaan degmadan iminka joogno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qoryaale. Annagu ololayn mayno oo wakhtigii kulmiyaanka ololaan u imi, madaxweynaha u yimi. Maanta olola maaha, maanta midhihii baanu rabnaa inaanu bixinno. Tanna uguma horraysee, degmada wax badan oo badan ayay dowladdu insha Allah u soo waddaa.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig, xildhibaan Aar, iyo bulshada deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay ololahan ay hay-adda wadooyinku ka bilowday deegaankaasi.
Oo inagala jooga maareeye ku-xigeenka Mustafa Qalab, isgarabtaag ay isgarab taageen dadka reer Balidhiig iyo shaqada fiican ay kala qabteen sarfeyga degmada iyo banaynta waddooyinka. Waxaanu kaloo ka filaynaa, haddii Ilaah ka dhigo, maareeyaha inaad hawsha halkaa nagala sii wadi doonto.
Sarfaygii iyo waddooyinka aanu qaadnay runtii aad iyo aad baa loogu aayey. Halkii bulshadu waxay ka dhisato iyo meel wadda iyo meel aan wadda ahayn aanay kala garanaynin, maanta dhismayaashii baa ku jeeda. Waddooyinka iyo horumarinta gaadiidka, hay-addaasi waa hay-ad aanaan marnaba ilaawi karin, wasiirkeeda iyo maareeyayaasheeda iyo shaqaale hoosaadkeedu, sababta oo ah wax xukuumaddani qabato ayay nimankaasi maanta, yani waxa weye, hay-addaasi noo qabatay.
Hay-adda wadooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee wax nala qabtay, ee safaynada nooga saaray. Haddaananu cagafta helin ama aananu hay-adda tabantaabadeeda helin, waxba maanu qaban karneen.
Intaasi kadib waxay wafdigan u aanbabaxeen degmada Qorilugud oo iyadana ka socoto olole kan la mid a. Bulshada deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey ololahan ay hay-adda wadooyinka ku kaabayso maamulka deegaanka ee sarfeyga ka wada degmada Qorilugud.
Aanu gallay ee adkayd ee aanu hadda weli ku jiro ee sarfeyga degmada Qorilugud, sida aad noogu soo gurmateen, waxaanu leenahay Ilaahay naarta ha idinka gurmado. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo wakaaladuna waxaanu leenahay Allah idin sharfo. Soo dhaweynaa degmada, wasiirkana waanu ku casuumaynaa haddii Ilahay idin ka dhigo.
Wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka iyo wasiirka howlaha guudba intaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wixii gurmadkaad u soo gasheen Qorilugud. Waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Mustafa Qalab oo degmada si aad isu berbertaagay.
Waxaanu leenahay, maareeya, soo dhowow. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waxa wasaaraddu ku caawisay degmada markii ay toombalanka sarfeynka iska saaraysay, gaadiidka iyo horumarinta jidadku caawimada ay noo geysatay ee waxqabad ee cagaftale ee wax nala qabatay baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaa halkan aanu ku soo dhoweynay wafti uu hogaaminayo maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Qalab. Waxaa magaaladan ka socday sarfey. Degmadani may lahayn waddo la maro, may lahayn jidad magaalada u kala baxa, may lahayn. Dhibaato weyn oo hortaagan bay ahayd oo maanta Ilaahay ka hor qaaday.
Maariye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka ayaa sheegay inay degmada Qorilugud ka dhigayaan mid soo jiidata indhaha bulshada, wuxuuna intaasi ku daray inuu sarfeygu qayb ka yahay hagaajinta iyo soo saarka bilicda deegaankani.
50 waddo wax ka badan, 50 waddo wax ka badan ayaa sarfayga maanta laga saaray labadii wiiga ugu dambeeyey. Qorilugud waxay u eekaatay Wajaale siday u qurux badan tahay ee ay Burco u qurux badan tahay. Waxaaba waxaa ka qaalisan halkan looga duceeyo dadka aqbalay ee aan iyagoo la qasbin aqbalay in guryahoodii la dumiyo. Dowlad ahaan baanu ugu mahadnaqaynaa, gurigoodii baanay hagaajisteen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.